Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika, waxayna ka mid tahay waddamada kheyraadka kalluunka uu aad ugu badan yahay, ayna aad u yar tahay tirada iyo qadarka ay kalluumaysatada iyo dadyowga Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Xogaha qaar ayaa sheegaya in kheyraadka biyaha badda ee Soomaaliya ay Soomaalidu ka faa'iidaystaan 30%, halka inta soo hartana ay waddamo shisheeye ay ka faa'iidaystaan. Halkan waa xeebta magaalada Baraawe, waana xilli aroor ah. Telefishinka Universal ayaa u kuurgalay sida ay kalluumaysatada Baraawe ay badda ugu soo jilaabtaan. Kalluumaysatada waxay saacado badani ku jiraan badda. Marka ay yimaadaan bannaanka xeebta, waxay bilaabaan inay doonta ka dejiyaan kalluunka si ay ugu wareejiyaan ganacsatada kalluunka.
Kalluumaysataan nahay, waxaan dabnaa malaay. Marka dadka macnaa ma yaqaanaan malaay, macnihiis ma yaqaanaan. Waxay u badan yihiin hilibka. Waa inaa malaay cunaan, brotiismuu leeyahay, caafimaad badan uu leeyahay, khaasatan aragoosta, dhinaca aragoostaha ka sii daran. Laakiin hal dhibaataan qabnaa, waa maraakiibta shisheeya maaragtay ayaana dhibooyin. Marba meesha meel aan ka dabno waana kicinayaan, awoodan uu sheeganaya, haddii kale waa idin quusinayna dhahayaan. Markaasaan ka dhaqaaqaynaa meesha anagu malaay ka daboono, hoosaan u degaynaa. Dadka waxaa uu sheegayaa caafimaad inuu maanaa aragoostada waa inay cunaan, ay iska dhaaftaan hilibka, sida quwada oo kale, tartaawigii magasi waxyaalaha oo badda ku jira oo in la cuno muhiim yahay ayaa jira. Shacabweynaha waa inay u badiyaan quwadaas.
Sidoo kale waxay kalluunka u qaadaan magaalooyinka kale ee Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Muqdisho.
Badda Baraawe waxaa ka mid ah horta kalluunka in dadka magaalada ay ka tira badnaataba. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa maalintii kiiladii oo kalluunka in la gado nus dollar oo keliya. Waa barwaaqooyinka uu haysta dalkeena. Tusaale ahaan, hadda kani waa waxaa la waa malaay maleexaan la hal sano uu yeeli karaa, waa la khalajinaa. Halkan waa ujeedin halka xaba yaalo. Dadka ku nool halkani Baraawe way ka tira badatay. Sidaas darteeda in hal iyagoo la og inay hal sano yaali karaan ah, haddana gobollada dalka loo qaybiyaa. Tusaale ahaan, waxaa kaloo aan loo dhoofiyaa wadamada dariska laha Soomaaliya, sida Kenya, Etoobiya loo dhoofiyaa. Marka dhalinyarada waxaan ka codsanayaa, waxaan leeyahay, waxaan baaq ugu dirayaa inay ka faa'iidaystaan khayraadka dhulkooda uu yaalla, gaar ahaan badda ha ka faa'iidaystaan.
Soomaaliya inkastoo ay qani ku tahay kheyraadka badda, haddana waxay leedahay tirada ugu hooseysa caalamka ee dadka cuna aargoosatada. Xitaa waxaa jiro dad aanan garanaynin aargoosatada waxa ay tahay iyo qiimaha lagu kala iibsado qaar ka mid ah waddamada caalamka. Sharma Codka ayaa iiga warbixiyey faa'iidada ay leedahay aargoosatada iyo kalluunka la qalajiyo ee loo yaqaano maleexaanka.
Soomaalida inta badan ma fahansana faa'iidooyinka ay leedahay waxyaabaha laga soo dabto badda dhexdeeda. Tusaale ahaan, hadda kani waa aargoosato. Soomaalida faa'iidada ay leedahay inta badan ma fahansana, inta badan ma fahansana. Tusaale ahaan, wadamada qurbaha ama Yurubta ama America ha ahaato, runtii kan hadda waxaa laga yaabaa in lagaa iibiyo, ii sheeg adi, $50, $60, $80. Halkan waa Baraawe, waxa kaliya lagaa siinaya $6 waaye. Soomaalida ma fahansana laakiin qiimaha ay leedahay baashani. Waxyaaba ay u fiican tahay waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay jir dhisidda jirka bini'aadinka way u fiican tahay, borotiinkeeda wuu badan yahay, dufintaa ku yar, maskaxda qofka bini'aadinka xitaa waxa waaye waxyaabo badan ay u kordhinaysaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay inay ku dhiiradaan baddan weynta ay qabaan, inay ka faa'iidaystaan oo maxaan ku yidhahdaa adi kalluunka way soo dabtaan dadka inta badan, laakiin weli ma fahansana faa'iidada ay leedahay bahashani aargoostada.
Haddii si quman loo maareeyo oo loo hormariyo hanaanka kalluumaysiga Soomaaliya, waxaa hubaal ah in dalka iyo dadka wax badani ka faa'iidi karaan. Cismaan Aways Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, Magaalada Baraawe